Kadib dagaalkii shalay magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa maanta waxay tahay mid aad u degan. Xaaladda magaaladu waa mid degan, waxaana soo noqday isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Ganacsiga ayaa furmay, goob walba oo ganacsi ayaa saaka ka furan magaalada Garowe. Jawigu waa mid ka beddelan midkii shalay ee shacabka magaalada Garowe ay galeen, kaas oo ah dagaal saacado socday oo ay walaac xooggan ka muujiyeen shacabka, dagaalkaasoo dhaliyay khasaare dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed. Magaalada Garowe horey loogama baran dagaal noocan oo kale ah oo siyaasadeed oo ka dhashay arrimo siyaasadeed oo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale xukuumadda xilka haysa isku hayaan. Horey sidaan oo kale magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa dagaal xoogan uu ka dhacay, kaas oo khasaare naf iyo maalba dhaliyey. Puntland sanad kasta marka la gaaro xilliga muddaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaada waxaa ka dhaca khilaaf siyaasadeed. Saaka ciidamada ayaa la kala qaaday, inkastoo xalay magaalada Garowe ay xabado rasaas ah laga maqlayay dhanka koonfureed ee magaalada Garowe, balse magaalada ayaa saaka degan jawigeeda, ganacsigii iyo sidoo kale isu socodkii dadka ayaa soo noqday.
Walaal, waxa weeye maantay Ilaahay baan u mahadcelinaynaa subxaana wa tacaala. Habeenkii saddexdii maalmood oo naga tagtay, labadii maalmood oo naga tagtay, magaalada waxaa ka jiray xiisad shalaba ha ugu darnaato oo xabad iyo dagaal ka jiray. Markaan saaka waagu noo baryayna, Ilaahay mahaddiisa iska leh, waxaanu ku waabarisanay xabaddii oo istaagtay, magaaladii oo nabad ah, isku socodkii dib u soo noqday iyo dhammaan waxaan ku iyo wixii maaragtay ayraboorradii iyo dhammaan wixii walba oo shaqaynahaya. Ilaahay baan taa marka uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkii isdagaalahaya inuu garansiiyey inay maaragtay nabadda qaataan oo ciidamadii la kala qaado oo dhibtii iyo shiddadii la iska daayo, oo wixii hadda ka dambeeya simadii iyo baaqii dadka ay soo jeedinayeen loo nabanuglaaday. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaa u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa in meeshaan hal baaqi inaan ka diro oo ah in maaragtay waxa weye dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay in loo gurmado oo isbitaallada la tago oo wixii dhibaatada maaragtay dadkii walaalaha ee dhibta soo gaadhay lala qaybsado. Iyo waxa baaqa kaloo ugu dambaysa inaan macnaha waxa weeye Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay lasawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'minin buu yidhi. Adduunkaana iska baabaa qof muslim la dilo oo xaqdarre lagu dilo baabaa ka daran. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheegay qofkii qof dila Ilaahay waa nacday, cadaab buu u diyaariyey. Waxaan leenahay waxa lagu dagaalamaya wax fiican maahan, wax lagu loo maaragtay wax wadee wax weeye diinta Islaamka waafaqsan maahan, wax waxa weeye dadkan dalkan u adeegahaya maahan, waa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, diinta Islaamkana ka soo horjeeda. Marka waxaan leenahay walaalaha isdilahaya horta waxa weeye dad muslim ah magaalada degan xabad lagu dhex qaata ma bannaana, iska badaa in lagu dhex dagaalame. Marka waxaan leenahay dowladduna xaq uma laha, qolada kalena xaq uma laha. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado arrintan hadda nabadda oo islaaxa daatulbeynka ha loo dhabanuglaado. Dhibta kaloo hadda taagan oo gobolka Sool ka jidhana waxa weeye waa dhib noo wada taallo oo dulmi ah. Arrintaa ha loo wada jeesto, magaa halkan ha la iska dhaafaan arrintaas ku talin lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasan Heykal, Universal TV,